Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, mudan xildhibaane, waraysigana siinaysay telefishinka Bulsho, waanu kaaga mahad celin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana qadiyadda mar walba Somaliland ayaad u soo dheeraysaa saxaafadiinani. Aad iyo aad baad u wanaagsan tahay.
Isbedelo badan baa ka socda Geeska Afrika ku aadan dhinaca ha noqoto aan idhaahdo dhaqaalaha, sidoo kale isbedelada kala duwan ee ka socda. Bal Somaliland ka waran, dhinacay ka taagan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhaqaaluhu meel walba wuu galay. Innaka Somaliland haddaanu nahay dowlad yara taag daranna waanu nahay, laakiin waxaan ku kalsoonnahay Ilaahay amarkiisa waxba ma weyno. Roobkaa yare iminka naga yara maqan ee muddada naga maqnaa iyo abaarta xooluhu ma xuma, laakiin
Xildhibaan, muddooyinkii u dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay in siyaasaddii Somaliland ay kor u soo kacayso. Arrintaas ku muuqata?
Haa, adduunkoo dhan bay ka muuqataa. Nasiibna wuxuu yeeshay madaxweynaha Siilaanyo. Dhowr madaxweynebaa iska bedelay. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa Cigaal. Isagu midho Maraykanka mar buu tegey, laakiin midho may lahayn. Laakiin maanta nasiib waxa yeeshay Maxamed Muuse Biixi, madaxweynaha iyaga. Aad iyo aad ayuu waxay markaa waxay taagan tahay annaku 30-kaa sannadood ee aanu joognay waxaanu ku taamaynay dowlad kasta inaanu u tagno. Marka Ingiriiskaanu u badnayn iyo meelaha kale, laakiin Maraykanku wuu nagu yara adkaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, xildhibaan. Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku sugan dalka Maraykanka. Safarka madaxweynuhu ujeedkiisa muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa shan wasiir iyo isaga weeyaan iyo niman baacmushtara oo kuwa aada looga yaqaan Somaliland. Wuxuu safarkiisu yahay inuu qadiyadda Somaliland u bandhigo, oo markuu u bandhigana wixii aanu soo marnay iyo waxaanu qabsannay uu uga sheekeeyo. 30 sannadood ayaanu annagu kaabey ku jirnay, dalkuna adduunkuna aanu na ogaan, laakiin annaka Ilaahay baanu ogaa. Waxaanu samaynay oo uu madaxweynuhu uu nasiib u yeeshay inuu Maraykan tago. Maraykanna umaanaan tegin inaanu baryo tagno oo uu waxna siiyo, laakiin qadeedaydaan uga warramaynaa, qadeedayda halkaanu marayno, inaanaan Soomaaliya ku noqonayn, inaanu Soomaaliya uga horreynay calanka, inaanu dowladnimada uga horreynay, inaanu wax walba uga horreynay, inay na casuuqday sidaa iminka Ruushku u waxaynayo oo nala laayay, magaalooyinkaygii la dumiyey, dadkayagii la casuuqay, ubadkayagii la casuuqay, naagayagii la casuuqay, cid walba laga casuuqay. Maraykanka taasaan ogeysiinaynaa inaanu taasi nagu dhacday.
Maxay tahay markaasi waxyaabaha aad ka dhaadhicinaysaan Maraykanka ee dhinaca horumarka ay Somaliland ka gaadhay?
Horumarka waxaanu ka gaadhnay nabadgelyada. Marka ugu horreysa nabadgelyada, ana aanan cidna baryin, annagaa isku fillaadnay. Waxaan Maraykan ka weydiin baryi mayno annagu Maraykanka, waxna weydiin mayno, laakiin inaanu isku filannahay ayaanu tusaynaa, u sheegaynaa. Isagaanu jecelahay inuu xaqiiqa soo cid soo dirto oo uu arko halkay noo marayso iyo noocaanu aan maanta ku noolahay nolosheeda, magaalooyinkayga, dadkayaga, xusbiyadeeda, golayaasha dowladda, dowlad wanaagga, kala dambaynta ay yimaado. Inuu yimaadaabaan doona Maraykankuna arko oo qura, intaasoo qura, ictiraafna uuna siiyo. Intaasun baanu ujeednaa.
Waayo xildhibaan, muxuu soo kordhinayaa xidhiidhka Somaliland iyo markaasi Maraykanka wakhtigan la doonayo inuu bilaabmo amaba madaxweynaha ujeedkiisa u socday uu ahaa?
Waxaanu ka quusannay dowladihii hore, bariga iyo galbeedka waanu ka quusannay, laakiin Dowladahaas waxa waa Ingiriiskii na gumaysan jiray iyo Talyaanigii iyo Carabtii, midnaba waanu ka quusannay.
Dowladahaas marka?
Markaa waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu Maraykanka dacwaddayada geyno.
Oo qadiyadeeda u sheegno. Qadiyadeedaasaanu markaa Maraykan kala hadlayna. Markaa waxaanu leenahay waxba ku weydiisan maynaa, kaali dalkayga soo arka, waan ku casumaynaa haddaa la yidhaahdo.
Khudbad buu ka jeediyey madaxweynuhu maxadka Heritage la yidhaahdo, khudbadaasi oo dhinacyo badan taabanaysay. Khudbadaasi maxay kaaga baxay?
Waxa weeye khudbadaasi waa tuu ku talagalay baa madaxweynuhu. Aad iyo aad mar walba waan ku talagalay inaanu halkaa khudbad ka akhrino oo adduunkuna arko oo waxaanu nahay aan isu sheegno ayaanu doonaynay. Wax aanu cid kaga doonaynaana ma jirto. Adduunkao dhan waxaanu doonaynaa noo kaalaya, annaka idin casumayne, nabadgelyada, caafimaadka, cudurna ma lihin, xitaa baalkan covidka ma lihin, Ilaahay naguma rugin, soo maad fahmin. Weliba iyadoo abaaritaan dadka casumayna. Waxa imika dhowr dowladood baan doonaya inaanu casumno oo halkaas ay arkaan madaxweynuhu uu casumiba dhowr dowladood.
Ictiraafka marka laga yimaado, ictiraaf raadinta Somaliland maxay si gaara uga baahan tahay Maraykanka?
Maraykanka waxaan uga waraynaa inuu qadiyadeedu ogaado, wax kaloo aan uga baahan adduunka dooni mayno. Horta marka ugu horeysa dadka qaar baa wax jecel in adduun bay doonteen waxaynkaas, dadka qaar baa sheega. Annaku adduun dooni mayno, qadiyadeedaanu annaku iibinaynaa. Madaxweynuhuna qadiyadeeduu iibinayay. Aad iyo aad waan ku mahadnaqaynaa inuu madaxweynuhu sidii uu loogu talagalay ayuu u hadlay. Aad iyo aad madaxweynuhu, Ilaahay magaceeda iyo guddidaasiba. Waxaanu doonaynaa Maraykan, waxaan ka doonaynaa inuu dhaqaale militarigu noo dhiso, ciidamada oo qura inuu na siiyo iyo hub.
Markaa ganacsataa la socotay wafdiga madaxweynaha, ujeedka ganacsatadu maxay tahay?
Ujeedadu waxay tahay nimankan waa niman la yaqaanaa bay ahaayeen oo Dahabshiil iyo waxay ahaayeen iyo Owen Siciid iyo rag badan bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan in mar walba ay ogaadaan inay kambaniyada u tagaanoo ay iyaguna ay hawshooda qabsadaan. Hawl baa laba hawl baa isla socday: qadiyadeenna Soomaalileyna iyo tii baacmushtarka, labadaas isbarbar yiilay. Iyagu kii baacmushtarka intay qabanayaan. Markaa saasay ahayd shaqadu.
Doonayeen xidhiidh dhinaca
xagga ganacsiga ahaa, absolutely.
Markaas Somaliland faa'iido ugu jirta?
Waxaa uga jira dekedeeda aad iyo aad baan ugu baahannahay inay wax kusoo xidhnaan oo yimaadaan oo baacmushtar yimaadaan oo kambaniyadu noo yimaadaan. Intaasaan doonayna.
Madaxweynaha laftiisa uu ku celceliyey in aada loogu baahan yahay ama dekeda Berbera ay meel mandaqadeed aada u wanaagsan ku taallo. Taas maxay tahay?
Aad iyo aad waxa weeyaan mandaqada waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waxaan u jecelnahay inuu ciidanba dhigto baddaa. Bad baanu haysanaa iyo dhul ballaaran. Soo maad Maraykanka waan waxbaanu kala iibsanaynaa, annagana qadiyadeedaanu ka iibinayna, isagana waxaanu doonaynaa dhul inaanu siino oo maqdadeeda uu noo ilaaliyo.
Iyo horumarkeeda kale markaasi hawsheeda loo geli waayo, maadaama inta badan Somaliland waxyaabaa soo galay dibadda uga yimaadaan oo aan wax soo saar oo gudahaanu jirin, taasina mararka ay timaado sixir bararku ay dhibaato ay bulshada la kulmayaan iyo waxay soo iibsanayaan.
Horta xil weriye ayaan gelinin wax soo saarka. Waxa weeyaan waddanka roob la'aan baa jirta, webiyaalla ma lihin, soo maad fahmin. Wax soo saarkuna webina wuu ka yimaadaa, roobna wuu ka yimaadaa. Halkaa inoo daayo ma dibadda aan wax ka soo qaadano ama aan adhi baynu haysanaa adhigeen.
Maxaa hortaagan bulshadii oo kale? Maxaa hortaagan wax soo saar oo ay bulshada markaasi caalamka la wadaagto? Intay doorashooyin ayaanu qabsanay arrintaa inta lala taagan yahay.
Waxa taagan waxa weeyaan naxariista aad iyo aad Ilaahay baa wax laga webi la'aan bayna haysataa, webi baynaan lahayn, roobna waynaan lahayn. Weriga markaa taa aad tegayne inaan ka daayo dhaqaalahu waa haysanaa dhaqaale.
Aad iyo xildhibaaneen, wuxuu madaxweynihii wafdigiisa la kulmay xildhibaano Koongareeska Mareykanka ka tirsan. Miyaanay ahayn doorkiinii inaad idinku la kulantaan?
Waa waktigeeda iyo saacaddeeda markuu imika yimaado haddii alla madaxweynuhu kolley tallaabo walba waa la qaadi doonaayo, waa la tegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Markuu madaxweynuhu yimaado kuwa la kulmayna waa meeshooda, annakuna waa la kulmi doonaa, waanu casumaynaa annakuna.
Laakiin madaxweynuhu ilaa hadda dee wafuud sare oo hadda la sheegi karo lama kulmin. Marka maxay noqonaysaa?
Annaga waxaad nagama gelin hadduu Maraykan tegey ka khudbadna ka jeediyey, waxba annaka dangama adduunna kama doonayno. Annaga intaasaa noogu faaxsantay adduunku inuu arko.
Intaasoo qurun baanu doonayna inaan waxaanu qabsannay oo Soomaaliya halkaa qodnimo Soomaaliyeed Somalilandna oo aan Soomaaliya kala tegey, intaasun baanu ujeednaa, wax kaloonu ujeednaana ma jiro.
Safarka madaxweynuhu, xildhibaane, muxuu saameyn ku yeelanayaa dhinacii geedi socodka Somaliland ee beesha caalamka hadday noqoto ictiraaf raadinta?
Waxbayna kama gelin dee, annagu Ilaahay baana ictiraafay, Arabadna ma ictiraafay, ma Maraykankii dee u tagnaye. Annaga intaasun baanu u jeednay, waxaanu u jeednaa waa intaa inaanu adduunkuna arko, waa intaas.
Waan gartay, xildhibaan. Waxaa jirtay xildhibaanad ka tirsan oo Soomaaliyada oo Kongareeska Mareykanka ka tirsan. Inantaasi waxa ay sheegtay in lahjadii ama diblomaasiyadeed ee wafdiga madaxweynaha ay fahmi waayeen, waa sida iyadoo ay kusoo qortay baraheeda bulshada. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta waa inanoo haddaan Somaliland hablaa waanu ictiraafnaa, waanu ageegsanahay. Haddii iyadu garan weyda, iyaday jirtaa, laakiin waxa weeye inantaasi Soomaaliya oo dhan baa u codaysay, Somalilandna way ku jirtay. Marka inay dhex naqaataa bay ahayd, laakiin haddaan af Soomaaliga aanay noqon, af Soomaali baanu ku jiray mar Yuruba iyadu tanaan Maraykan bay noqotee. Marka annaku Soomaali uu madaxweynuhu dee ku hadlay, dadkuna uu ka hadlay, lajaduna caynkaasay ahayd oo Soomaali bay ahayd, iyadoo Soomaaliyeed bay ahayd. Shalay bay dee gargaarkii ka tagtay oo halkaas kumay dhalan dee meesha, soomaad fahmi, dee Soomaali bay ahayde inanay
Laakiin doorka looga baahnaa iyada, xildhibaan?
Dhexdhexaad baa looga baahnaa, maadaama la doortay oo Somaliland ay wada dooratay oo Soomaaliya wada dooratay oo ina Soomaaliyeed ay tahay, inay qolana u janjeersan baa wanaagsan, aanay qolo noqon.